Sababta sideedaad waa alixsaanu ila annaasi bilqowli waalficli wa anwaaci almacruuf, dadka in loo samafalo. Samaantu waxay u baahan tahay qofka muslimka ahi inuu ku sifaysnaaday inuu isku kelifo. Labada arrimood bay u baahan tahay, waayo waa laba kelmadood oo isa saaran, waa samaan oo wanaaggii ah iyo falid oo samayntii ah. Saa laysku idqaamoo layidhi samaanfalid. Samaanfaliddu qofku inuu ku sifaysnaadaa jihaad bay uga baahan tahay, inuu samaantii dadka gaadhsiiyaana jihaad labaad bay uga baahan tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay macooda wuxuu yihi kuwa dhowrsada, waa naftoodii bay samaantii ku qasbeen, ku fuliyeen. Waaladiina hum muxsinuun, kadibna samaantii bay dadka gaadhsiiyeen oo sii fuliyeen. Waxaa kaloo Ilaahay wuhi subxaanah: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa cadaaladda iyo samaanta in la sameeyo, la falo. Qataada wuxuu yidhi: laysa min khuluqin xasanin kaana ahlu ljaahiliyati yacmaluuna bihi wayastaxsinuunahu ilaa amara Allahu bihi. Shay wanaagsan oo Nebi Maxamed ciddii loo soo diray ee islaamka aana ahayni ay ku dhaqmi jireen oo kasta Nebi Maxamed waa la faray, ummaddan waa la faray. Walaysa min khuluqin sayi'in kaanuu yatacaayaruunahu baynahum ilaa naha Allahu canhu. Dhaqan kasta oo xun oo ay isku ceebayn jireenna waa loo diiday ummadda, oo Nebi Maxamed baa la faray sala Allahu alay wasalam inuu diido. Dadka samaanta samaynaya, xumaanta iska ilaalinaya, wanaagga la imanaya, Ilaahay wuxuu u diyaariyey aakhiro wanaag, adduunkana wanaag baa loo diyaariyey. Ilaahay wuxuu yihi subxaana: liladiina axsanuu fii hadihi dunya xasana. Kuwa wanaagga la yimaadee samaanfalidda ku sifaysan adduunyadan wanaag bay ku leeyihiin. Waladaaru alaakhirati khayr, daarta aakhiraana ka khayr badan wanaagga loogu diyaariyey. Wala nicma daaru lmuttaqiin, daar waxa ugu nicmo baadnaaday daarta muttaqiinta la siiye jannada la gelinayo. Maxay helayaan? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajri min taxtiha alanhaar. Waa jannooyin ay ku nagaanayaan oo aan laga saarayn oo ay gelayaan, webiyaalna ay dhex qulqulayaan, khamri iyo caaniyo biyiyo malab intaba leh. Lahum fiiha maa yashaa'uun, waxay doonaan bay ku dhex helayaan buu Ilaahay yidhi. Lama kala reebin, istisnaa lama gelin, wax allaali waxay doonaan bay ku dhex helayaan. Xataa ubad hadday doonaan, xataa xoola hadday doonaan inay ku dhex dhaqdaan iyo geel, way ku dhex helayaan jannada. Nin baa rasuulka u keenay sala Allahu calayh wasalama hal hoggaankeedii ku xidhan yahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: laka 700 naaqatin makhtuumatin fi ljanna, aw kama qaala calayh isalaatu wasalaam. 700 oo halaad oo wada hoggaankoodii wataad ku leedahay jannada buu rasulku yuri sal ly slam. Kadalika yajzi Allahu almuttaqiin buu Ilahay yidhi. Abaalmarintan uu ku abaalmariyey kuwa muxsiniinta ah baa lagu abaalmariyay cidda muttaqiinta ah oo ixsaankii iyo taqwadii ma kala hadhayaan marnaba. Qofkii oo caasiya oo wanaaggiina ka tegaya xumaantiina samaynaya ma noqon karo qof muxsina abadan ilaa uu toobad keeno. Wuxuu yihi Ibnuqayim raximah llahu: faina alixsaana yufrixu alqalba wayashraxu sadra wayajlibu alnicama wayadfacu alniqama. Samaanfaliddu qalbigay ka farxisaa, laabtay ballaadhisaa, nicmooyin bay soo jiidaa, dhibaatooyin bay riixdaa. Wa tarkuhu yuujibu adayma waaldayq, in laga tago samaanfalidduna cadaalad darro iyo waxay soo jiidaa laab cidhiidhyoon. Wayamnacu wusuula nicami ilayh, addoonkana waxay u diidaa nicmooyinka Ilaahay inay soo gaadhaan. Faljubnu tarku lixsaani bilbadan, fulaynimadu waa in jidhka samaanfalidii lagu samafalaya laga tago. Waalbukhlu tarku lixsaani bilmaal, bakhaylnimaduna waa samaanfaladii xoolahoo laga tago. Kitaabkiisa loo yaqaano Dariiqu lhijratayn wa Baabi Sacaadatayn 460 buu ku yihi hadalkaa raximah llah. Samaanfalidduna aad bay u badan tahayoo waxa ugu horreeya naftaada inaad wanaag u samayso, waxa ku soo xiga waalidka, waxa ku soo xiga dee ubadkaaga iyo xaaskaaga, waxaa ku soo xiga addoomaha, waxaa ku soo xiga dumarka laga dhintay iyo masaakiinta, waxaa ku soo xiga jaarka, waxaa ku soo xiga ugu dambeeya dadka kale guud ee muslimiinta ah.